4 sano kadib waxaa maanta mar kale dib u bilowday wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo hakaday sanadkii 2015-kii. Wadahadalladan ayaa u muuqda inay ka duwan yihiin kuwii hore, waxaana Soomaaliya u matalaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo ay weheliyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo markii ugu horreysay si wadajira uga qaybgelaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wafdiga Somaliland waxaa hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana wehelinaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladiisu ay martigelisay shirkan ayaa madasha ku casuumay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo madax ka socotay Midowga Yurub. Shirkan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Jabuuti ayaa waxaa daha furay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna sheegay in Jabuuti ay weli rajo weyn ka qabto in Soomaalida ay helaan waddo ay horey ugu sii socdaan iyaga oo wadajir ah si ay u gaaraan heshiis.
Djiboutians, we also remain hopeful that our brotherly Somali peoples will find a way forward together and will always stand with you to help foster the best outcomes for everyone involved.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey furitaanka shirkan ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in Somaliland ay la yeelato wadahadallo furan oo daacadnimo ku dhisan.
We are here today to open a long awaited historical talk between federal government of Somalia and Somaliland government to renew our commitment for open and honest dialogue on future relations to achieve long-lasting peace and prosperity for our society.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal dheer ka jeediyey madasha ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay Somaliland, wuxuuna sheegay in Somaliland ay qeyb ka qaadatay nabadda gobolka. Mar uu ka hadlayay arrimaha wadahadallada, waxa uu sheegay inay doonayaan in wadahadalladu ay noqdaan kuwa u dhexeeya laba dowladood, islamarkaana la helo beesha caalamka oo dhexdhexaad ka noqota arrintan. Wuxuu ku eedeeyey Soomaaliya inaanay marnaba fulinin heshiisyadii horey u galeen Soomaaliya iyo Somaliland.
We believe in that the key to sustainable and peaceful future lies in the honest and sincere dialogue between Somaliland and Somalia under the auspices of neutral and impartial international mediation mechanism and a guarantor. Somaliland remains committed to peaceful coexistence with Somalia. However, Somaliland insists in that the dialogue should be two-state process with a substantive agenda that addresses the core issues of the dispute. Today, how can we proceed to this dialogue if the previously signed agreements in London, Istanbul, Accra, and Djibouti were not implemented yet?
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo goobjoog ahaa shirkan ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay go'aansadaan mustaqbalkooda, waxa uuna sheegay in midnimada Soomaaliya ay horseed u noqon doonto horumarka iyo barwaaqo ay gaaraan wadamada gobolka. Si kastaba ahaatee, weli waxaa la sugayaa warmurtiyeedka shirkan, waxaana dhinacyada ay leeyihiin kulamo gooni gooni ah. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Jabuuti.